Maanta may rogne mininkii gadoomiyaha rogne maanta, macnaha maadaama culimadii kastoo macnaha uu dhag ee macnaha oo hal oo lanqabadii Ilaahay ila kulansiiyey, alxamdulilah. Maadaama anana Ilaahay ila kulansiiyey culimadii maanta Ilaahay kulansiiyey, may rabaa anan ka faa'iidaysido. Siday la socotaan horta maagay meel Rajo ka magac dheer ka magacay ay Maxamuud Siido lehe. Marka gruupka isbahaysiga samafalka Soomaali Bantu. Marka may rabay aan nin safareeya iska ahaan jiray. Marka Dhoobley, sida Badhaadha, sida Bu'aale, Isaakow, Baardheere, nin safareeya ahay. Marka maqnaashadee iska badnayti. Hadda marka may rabee anoo oo maanta culmaa diinka oo maanta uu dhagsho ana la soo kulumi oo marka may rabee fursadaas inaan ka faa'iidaysido. Ama in baahan yahay malay tolka iyo kobta dhatalanka jira. Marka tolka mar walba wixii markaas iyo qabaa inaad qabaato beel ay maadaama saas adka ma baahan yahay maanta garuubka walaalaha marka inaa kusoo biiro qaaran markaas wixii markaas aan loo lahaado liin sheego intaas aad dhiibas dilidho intii bilowda soo dhiibi aad dhiibas miskala hadda bishaan hadda ka jaan qaad dilidhaawna diyaar le waaye. Marka walaalahay ma sii go'sadee marka gruupka inaan kamid noqdo aan baahan yahay. Marka haddii ninkii marka oo video dhegeysto oo gruupka kamid ayo may raba si aan jawaab degdeg aanan ka helo. Intii kalena macnaha dadka walaalka markii wal iska darsadaan aa wal iska eer nin walba iska darsan wal is ataan male. Marka dadka walaalka inaan isku duubnaado oo qaaranka la iska darsado marka anigu walka nagade. Marka arrinta aadan taageersanya, maadaama dad walaale ee maanta wal iska darsado isgarab istaagoyo ninka walaalka oo markaas dhib deero iyo la caawiyo waa fikrad fiican way aadan soo dhawaaye. Marka anan ma baahan yahay fikradaas ina dadkaas walaalahay wixii qabaan ina la qabaado inaan kamid nagada aan baahan yahay haddii Ilaahay dhaho. Marka ninka haddii oo yani oo isqaaraan ka jirayne miska tolshe markaas usan kiirinayne, haddii hadhow is dhib jeysido hataa macnaa baawur asi dad iskiga reebo ma qabaad karaadaw. Markee gadaalisba macnaa dad ma ogsinyi. Laakiin nin qofka haddii oo qaaran dhiibidoy oo tolsheen iska hirinyo geesi waaye. Haddii gacan loo soo gamo gacantaas gacan lamaada gemi karo, waayo gadaalisa dadaa ka ogsinye. Dad markus dhib jeyso dhibkaas la qeybsadaa ogsinye. Saas aawadiis ma ninka markaas qofkii markaas kasoo gardaroodo inaa iska reebo laka yaabe. Laakiin ninka haddii qaaran dhiibidayn oo tolsheen ka hirinayn oo walaalasheen ka hirinayn, mayba laka yaabe haddii la bug dhawaata qofka dhan iska reeb karayn. Barkee may weelee ninka gadaalisba walba ogsinyiba. Marka saas aawadiye fikridan oo walaalaha hadda marka meesha ana keli kulumi Ilaahay kulusii kheyrkan ma in baahan yahay. Marka anana inaan ka mid noqdo fikrad fiican waaye. Ninba macnaha qof meela ka tiirsan yahay adi marka meelan baahan yahay tolka inaad ka tiirsanaato miska dadka inaad ka tiirsanaato waxay markaas ay qabaan inaad la qabaato abeele. Laakiin sidii xoolihii ama qofka haddii iska socda leh de waxaas wax suurtagala ma aha. Dadkana ala soo aruuriyo ninkii xun ninkii san in la aruuriyo waaye. Alxamdulilah. Marka ninkii oo walaal ah oo dadkan dhan waa macnaha maanta gruupkaas ku wada jiraan dhammaantood ma wada faylahaada karaan. Nin xunaa ka dhex jira, ninkaas xun baylan baahanya lawado, ninkii fiican iska fiican yahay ninkaas waditaan makiin karawba. Laakiin nin dadka maylan baahanya liska haayo, kii xunyin lahaayo, kii faylin lahaayo, hor laysii socdo. Laakiin haddii oo noqoto oo ninka macnaa si saa inka dhex kara adin may si saa inka dhex karta waxaas wixii in horumar inka deeri waayni waay. Walaalayaalkay masiin sheegay inaan isku duubnaano oo afkana hal meelan ahaado. Maanta qadimi meeshan xalfad fiican ka dheeri macallimiinta maanta qanacsanyan culimmada maanta culimmada hilib meel shaljeegan waayeen. Nin walba macnaa bariis sidiisa la neekasta hilib la aamay. Alxamdulilah, nimcadaas lacagtaas ninkiisoo dhiibi may ku ducaayane meeshii kasoo batay bedel khayr qabo Ilaahay noo soo geliyo. Ilaahay xoogshana Ilaahay laxomka geliyo. Dhidid na kulli lacagta ninba soo shaqeeyey, ninkii soo shaqeeyey ninkaas ma Ilaahay ku tugane xoogsha ilaa laha ulanka gelina. Unana alxamdulilah kiin soo ducayni may kiin sheegay walaala ninkii walaalshee midka ehelshe mar walba garab roog. Ninka haddii tolkaa kiin ducaayo uma atma qabsa, uma atma qabsa sember ninkii oo tolshe garab roog Oo ninka dhan tolka dusha koo dharbaacan kadhaan kiinto aan inta kadhaan bis way kiin dhamaata.
Ogaa may dhayayti maanaa.
Dolkan kiin mid.
Ogaa may dhayayti ogaa musi. Ana haddii geed koosa dumo, gunta koo kiyaas. Maanaa mayna jeeda micnahaas gunta inka dhex bato.
Inka dhex bato way. Ad wiligaas sembar haddii tolka meesha guura la guur. Haddii soo ayo guurmaadka sanadahan soo nabo. Laakiin haddii aad meel cid aad roogsito, banaa cidli waraaw ku aame. Ani maadaama ana tolkay iyo dadkay inaa ka dhex boo diyaar ma ay. Ani Master Rajo la dhahe, caan waa la kasay. Laakiin magacay Maxamuud Siido waa la dhahe.
Gruubka may le magacaaga saase. Gruubka iskaashatada samafalka Soomaali Bantu.
Aadan soo taa.
Kaasa soo biiro Soomaali.
Haa, kaas soo biiro
waana haddii gruubka ka biirsantaa dad banaanka uga.
Arrintaas aniga aaran haddii lisku duubayn wala qabsadaa diyaaran ay. Alxamdulilah, Ilaahay nin zaa'idiyo. Walaalogay may rabee.
Bili $3 wey.
Bishii $3 weli markaas dadka walaalo dhiibidoon diyaaran ay dhiibide. May siin karabay walaalayaal hor aan socono. Barkeed dadka wali horumarka deera isku duubnaan way. Far kale fool ma dhagaas. Dadka laakiin haddii isku duubanyan walba qabsad karaan. Laakiin nin kasta nin walba shaleed haddii meel roogsido, kana nin shaleed walba mana suubi karo, walna ma qabad karo. Laakiin isku duubnaanta walka nagad kara. Marka soo dhaweeya arrintan. Marka nin dadkii kaliibkii haddii dhegaysataan, arrintan kasoo falceliya. Wixii markaas aan liin karan insa sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa mahadsante, Master Rajo. Kulunka may ahay kulun calool lan dhaqaay. Culmaadiinka gruubka isbahaysiga samafalka Soomaali Bantu. Kuwaasoo calooliyo macnaa kuxumaati kulun oo kulunkan guuriyey oo si xun macnaa maamuli. Marka si calooliyo lan dhaqo iyo meelka nadiif u naqadan dartiya kulunka lan qawadi. Aad iyo aadan aan ka mahadsanyahay sidii iyo soo ajiibeen. Waana meelkaas u mahad celiyeen ciddii markaas iska soo xilqaanti. Ayagana meel oo qoraal galay mayna sheegan iyo nadiif
iyo haddi macnaha horta culimmada sember macnaha culimmada wixii dhiba waa la ilaaliyo. Culimo dhidheel maaha, waayo diinta dhan xambaarsan yahay. Sember culimmada hadal, markii culimmada soo hadalo, hataa culimmada jawaab anay nagtaan, waayo ninka culimmada eh wax weyn xambaarsan, Qur'aan dhan xambaarsan yahay.
Nagu baabudhay.
Maayo siriga mudin.
Warasatul anbiyaa.
Ninka culimmada haddii gruubka soo waran hataa Duceeya culimmada maahayna inaa hadal kale kor saartan maaha.
nabiyaalka dhaxlan.
Culimmada iska ilaaliya. Culimmada iska ilaaliya. Markii si wacdiya, wacdisho qaada.
Maadaama iska ilaaliya.
marka Culimmadu macnaha
dhedheel maaha. Laakiin culimmada.
Culimmada iska ilaaliya, taas isin dardaarme. Culimmada waa Qur'aanka 14 xambaarsan yahay.
ya Sax way.
Ahe, culimmada iska ilaaliya. Marka khayr asiin rajeeye. Ninka dii kaliibka dhegaysataan, Master Rajo warbixintiisana xil aan iska saara. Ismarka soo falceliyo. Gruubka aan iska daro. Gruubka aan iska daro. Gruubka aan iska daro. Waxay warka dhiyo meesha ah si aan ka ogaado. Haddii lii buriyo si aan ka ogaado. Haddii lii soo dhawaayo si aan ka ogaado.
Ma buriya, ma
Aan may waa tolkay ina meel dudo dudo.
Tolkay kabtayna ka dhex jirto.
Meel ma gabaaba dambe.
Diyaar way.